Innagaa qarannimada badbaadina. Reer walba karkii uu ka jabay waa beeshayda u dambeysay, kulaylkii iyo karkii wuu naga jabay. Shalay gabadhayo guurla haddaanaan kursiga helin, laakiin waxaa ka xumaan layd Somaliland oo dunta oynu islayno, annana cuqdadina gasho. Somaliland way ka soo kabanaysaa Cabdi Khasaare. Dowladda waxaa maal gashaday China, Jabuuti, Qatar iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hawada ka daawanayay lifekii doorashada. Idina waxaa ka sugaysaan inuu wax inaga qabto, uu la hadlo, uu jawaabo. Hadduu Xaashi hadlo, sagaalba usoo fadhiisanaya, karkaraya oo doobiyaya oo qowlalada ka xumbaynaya. Hadduu Muuse hadlana, sagaalba u soo jawaabaya, xumbaynaya oo sare u kaajaya. Haddii laynagu idhaahdo ina ahwana albuyuuti labayka alcankabuut, guri waxa u liita guriga caarada ee iifiisa iska xeji, Fiqi barta inaga soo caayana, caruurta iyo maatadaa la odhan ayaa u jawaabaysaa, qarankooda ilaashanaysaa. Laakiin xukuumadii ma dhisnaa. Walaalayaal, shacbiga qarankan iska lahow ee dhammaan reer Somaliland oo dhanow, waxaa arkaysaan sida loogu haliilayo dadkii qarankan lahaa, ummaddii walaalaha ahayd iyo shacbigii qaranka, sida loogu qoslayo waa walaalahayo dadka caruurteennii, sabigeennii iyo dhallaankeennii ay ka barooranayaan madaarada. 6 jirka Finland ku dhashay iyo 8 jirka Sweden ku dhashay iyo kii Turki wax ka baranayay madaarkuu ka ooyaya. Wuxuu raadinayaa calankii loogu dhawaaqay 1991-kii. Wuxuu raadinayaa 50-kii kun ee qof ee u dhintay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay raadinayaan 30-kii sano dowladnimadii ay ku hadaaqayeen. Laakiin 100 libaax oy bisadii hogaaminayso guul ma soo hooyaan. Laakiin 100 bisadood oo libaax hogaaminayo guul waa keeni karaa. Saaka waxaynu nahay 100 libaax oo ay bisadii hogaaminayso. Bisaddu waxay indhaha iskaga qabatay wuxuu cadowgu inagu samaynaya. Waxay miciyaha u lisatay golaaftanka siyaasadeed ee gudaheenna. Sanadkii koobaad bay kambeyn gasho, axsaabtii qaranka ku baabiisa. Sanadkii koobaad bay tiri Subeer Awal ma maqli karo, Sheekh lixne ku xidha hodheel Mansoor oo sharaab lagu cabayey Subeer Awal iskaga shirayaan ayay heegan u gelisay 400 oo ciidana. Geela kuwa dhacaya ee carruurtayada iyo reer miiga iyaguna dibadda habeenkii uma bixi karaan xadka Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ee gobolka Sool, oo ciidankaa looga baahi baa inay ilaaliyaan duleedka shacabka oo ay dul joogaan inta ay xukuumad imanayso xadka ku soo xidhaysa xeelad ama xoog. Walaalayaal, waxaa laydinka iibiyey Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Carruurteenna erbodaday wadhanta, dowlad qudhaatoo loo tago oo iifiisaa naga soo daysa waa la waayey. Waxaa laydinka iibiyey Cabdiraxmaan waa diblomaasi, Muusena waa askari. Laakiin taariikhdu taasay noqon weyday. Gaaladu waxay tidhahdaa "History repeats itself." Taariikhdu iyadaa sideeda isku soo celisaa oo isqortaa. Riwaayad baa la odhan jiray "Beenay waa run". Saaka waxaa ka dhacday "Beeney waa run", runtii baa timi. Xukuumaddii Muuse Biixi Addis Ababay ka dhigto, ra-iisul wasaaraha madaarka ugu yimi. Sidii u waday buu Abiy ku wareejiyey. Abiy baa u sara kaxay, kontraag bay kala saxeexdeen. Xiliyuhu miiska saarto, bad baan doonayaa buuri, kana ictiraaf buu miiska saaray. Kan ra-iisul wasaaraha madaarka ugu yimi baanbay umay tumin, kaarbad casna looma dhigin. Qof waliba halkuu isdhigo ayaa lagu soo dhoweeyaa, halkuu qaranka dhigana waa lagu dhoweeyaa. Hadduu libaax ku hogaamiyena, tala libaax baa kuu imanaysa. Hadday bisadi ku hogaamisana, tala bisadeed baa ku imanaysa. Walaalayaal, kan kalena ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyo, dhexduu kaga hadhay. Deetana waxaa la geeyey xeradii milatariga Nuuxtaani baamboydii uga tumi jirtay. Markaynu qosqosallay ayuu yidhi baamboy iga tuma xeradii milatariga. Ra-iisul wasaarihiina wuu ka hadhay, ma berber taagnay. Laba taliyaa meesha isa salaamayey, isna waa dhex taagnaa. Walaalayaal, Nairobi tii ka dhacday waa garanaysaan, Qatar tii ka dhacdayna waa garanaysaa. Safar uu baxay, cusbitaal loo ballan qaaday oo waxa weeye Sheekh Said Foundation ay noo ballan qaaday ayaa yimi, iyo cusbitaalkii Muuse la siiyey oo xadhigga laga jarayey. Muuse inuu Jayne eriye waa la socoteen, labada doorashadii gacantiisa ka bixiyeyna waa la socoteen. Haddaba Cabdiraxmaan waa diblomaasi baa laynagu yidhi. Diblomaasiyadda miyaa la ilaabaa sidii loo ilaabay ra'iisul wasaarihii Itoobiya, sidii loo ilaabay Dilayta Maxamed Dilayta Jabuuti iyo Addis Ababa dalkii dariska? Diblomasigii xasuusan waaye miyuu ilaabay? Aqoontii miyaa laga maydha oo faatixadii la xafdiyi jiray la ilaabi jirayba? Ciyaalkii malcamadaha ka soo baxay carabidii ay ilaabeenba, kartidii iyo aqoontii. 7 sano ninkii siidhiga sitay ma inuu shacbiga madaarada ku silciyo ifiise la weydiiyuu siidhiga u sitay? 7 sano ninkii siidhiga u sitay ma inuu sanad dhamaystoonu duduma dhisin, isaguu dhagax dhigu dhameeyo, xataa MCH yarna miyaa laga wahay? 7 sano ninkii siidhiga sitay ma inuu Subeer Awal sheekh waa idinka mamnuuc yidhaahda ereyga Subeer Awal ayuu siidhiga u sitay? 7 sano ninkii siidhiga sitay 65 xil jufadiisa inuu dhiibuu siidhiga u sitay? 7 sano ninkii siidhiga sitay carruurta xabadda ma isu dhigaysaan lahaa ee lalahaa waa diblomaasi, madaalaadhacan iyo dowlad xumadan ayuu siidhiga u sitay? Haddaba haddaad luuqad kale kula hadashaan oon siidhi ahayn garan maaye, war diiwaangelin iyo inaad ka codaysaan iyo siidhi inoo diyaar gareeya. Markab siidhiyana anaa China ka soo dejinaya. Dhidhidhidhidhidhid doorasho, dhidhidhidhidhid kaadharkayagii qofowna qori ha qaadane. Cabdiraxmaan siidhi, siidhi baa keenay, siidhi baana lagu dejinaya. Salluu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Calanku ha noolaado, qaranku ha noolaado, jamhuuriyaddu ha noolaato, Bani Haashimiyadda iyo Sheekh Saxaaqiyaddu ha noolaato, Somalilandarnimadu ha noolaato, cadowgu ha jabo, federaalku ha jabo. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin calayhi salaatu wasalaam. Waanaan idin wada salaamaya.
Waay, sharaf iyo karaama caaqil. Ha, caaqilka waa fasaxaynaa, waa iska goor dambe kolley. Caaqilka sharaf iyo karaama leena, cimri dheer, caafimaad intaba. Ha, war sii macasalameeya caaqilka Cabdisamad haatee.
Sidoo kale aad iyo aad baan horta u salaamayaa. Dee caaqil, dee hawshii waxaynu haynaa un xusbiyada mucaaridka ah, labada xusbi mucaarid oo yara tiih yara galay. Inta ay tiiha ka baxayaan dee inagunbaa ku simayna. Markay tiiha ka baxaanna dee iyagaa shaqada wadan doona, in caaqil u daba fadhiisan doonaa. Laakiin inta ay tiiha ku jiraan labada xusbi mucaarid, caaqilinagunbaa hashina huranta. Sidaan habeen walba waynu ku wadaynaa sudi gaashaanta ah oo uga jimcin mayno. Wixii dee dhaliilana waanu sheegaynaa, wixii qaladana waa la saxayaa. Dee guulwadayna dee Ilaahay guulwadayn naguma oga. Ta kale, dadka reer Somaliland wixii dee xumaada haddii aan la sixin, dee waxaa kalaa sii wada xumaanaya ee hagaagsanaa. Marka hamoodina dhaliishan iyo saxidda halkan waxaa laga saxayo mid colaada iyo cunfiya iyo buqdiya iyo calool xumaa iyo qarandumis hamoodina. Waxaa lagu saxayaa uun waxa wanaagsani si aanay u xumaanin. Wixii soo kordhay xun halkan umaynu ku saxaynaa. Waayo haddii lagu sii daayo waxaa xune soo kordhay, wixii hore wanaagsanaa way xumaynayaan, deetna way isla dumaysaa. Dee intaanay isla dumin ayaynu saxaynaa waxay nagu soo kordhaa, ayaynu saasaynu leenaha. Caaqilkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, si wanaagsan oo xirfad iyo aqoon iyo waayo aragnimo leh ayuu uga jawaabaa arrimaha dee reer Somaliland weydiiyaan. Taasuna hadda waa mid uu aqoonteeda lahaa iyo xirfadeeda. Ta kale, dadka isu soo maqiiqaya ee dee is odhanaya waxbaa la waayiyo, waxbaa la cunayo, waxba war cunid iyo wakaa laga hadli maayo, waxbaa la waayey adduun laga hadli maayee, waxaa laga hadlayaa qarannimadu siday u hagaagaysaa. Markaa dadka xagga adduunyada u yaacaya qalbigeena kuma jirto, qalbigiinana ka saara.
Waana tuhunteene, waa naga walle inaynu adduunyo u soconno. Aad iyo aad baa u salaamantihiin dhammaan akhyaarta, aad iyo aad baan u salaamaya caaqilka iyo asxaabteena dhegeysanaysa. Wasalaamu calaykum barakaatu.
Haa, waan ku salaamayaa caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Hadalkaa aad tirina waa xadiis, waanu dhegeysanay, waanu kaa qaadanay. Habeenkii dhawatole uu noogu yimid guddoomiyaha xisbiga ka ah magaalada Oslo. Niyow, dadkii adigu dee magarata labeentaha ama waxgaradka rag iyo dumarba lahaa, ama Kulmiye ha ahaadaan oo dadkii ka muuqanaya ha noqdaan, ama Wadan ha ahaadaan dadkii 7dii sane u dambeysayba ama dhowr iyo tobankii sane u dambeeyeyba, waxaan ku uri Wadani sidaa u xambaarsanaa. Wallaahi waan xasuustaa, inaad garanayso in kale mooyaan, gabadh Jamiilo la yidhaahdo oo ahayd gabadh aada u qaaliya.
Shaahidadii Ooslay ahayd.
Wakaa wallaahi intii sidaa ugu timi oo ubax u keentay tiri, maanta dhaar baan ku marayaa bay tiri, codka labaad inaad leedahay, codkii hore dhiibay oo ku keenaya saaray bay tiri madaxweynihii, laakiinse kan labaad adaa iskale bay tiri, kan dambe adaa iskale, cid kale mala bay tiri, oo la yibliyo tala si qurux badan oo uga hadashay weliba gabadhaasi iyo inan kale oo ina Maxamuud Axmed Cali ah. Marka waxaan uga socdaa aan odayaal badan way yimaadeen, adigu dee reer Oslo oo dhan, midda kale looma kala hadhno dadkii ama dee mucaarad ha noqdaan ama maxaafid ha ahaadaan ama ha kala qaarba xisbi ha taageersanaadaan, ummadoo dhan way timid niyo meesha. Niman baaba iyagu dee aan kaftamayey, niman aan awalkii oo waxay dhahdaan war niyo xisbigii ninkii ka ahay aanu kasoo horjeednay hal mar markuu hor yimi baanu gebigiisii baan aragnay, annagoo waxaan kuuri hal dabala u raacnay oo iminka shir baabanu gelaynay oo dee hadda waanu raacanaaba xisbigaas, waanu raacanaaba, kaasaanu dhisanaaba, ma garatay? Marka in adeer adiguna muxuu ahaayey xilligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee isagoo dhalinyaro ah ayaa dee Ilaahay diinta ku soo rogay. Deedna odayaashii dee ka awow magaratay Qurayshta ahaa ee soo haystay diimaha ama dee wixii kale ay caabudayeen, dee way la yaabanaa, waxa inanka yar muxuu dee nawaalaya, muxuu yihi. Marka iminka odayaal bayna haysan jiray oo xaaraan ummaddan ku haysan jiray, odayaashaasna siyaasigaasaa isaguna dabada kasoo riixi jiray, odayaashaasaa dadku isaga heegan isaga ahaan jireen wareersaneed dee aad arkaysa koofiyad baclayaasha ah, afar jeeblayaasha ah. Odayaashiina adaaba gowracay berigii lowtoole aad dagaalka ku jirtay, daad xisbigan meesha saaraysay adaaba gowraco, ummaddii oo dhan intay kasoo hoos baxday ayuunbay adiga un waxaan ku afkaaga sidaa u jiro waxaad tidhahdo yeel un bay ku dhaqaaqayeenba, maogtii kowdhi. Marka
Maantana reer Somaliland iyo Sheekh Isxaaq taladii tusaale idaacaddii bisha January 1deedaan furaya, taladii tusaale halkaasaan ka bixinaya, janaaladay ka baxaysaa. Tala qof walba, ardaa walba taladiisa saxdaan siinaya, deegaan walba iyo gobol walba iyo qabiil walba iyo shacbiga, inagoo markaa hadafkeena guud yahay Somaliland mida. Eeg, Maraykan haddaad degantay dadku waxa weeye British, haddaad degantay waa Black British iyo Ethiopian British iyo Tribal British iyo Irish British iyo English British, waa Yuhuudi, waa Ingiriis, waa Talyaani, laakiin maxaa mideeya? Britishness. Marka ceeb maaha inaynu qabiila noqono, waa caadi, laakiin midda ina midaysaa waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ayadda Qur-aankina waxay leedahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, haddii la isu faano. Marka horta qarannimada inoo taalla iyo qodobka inaga ina hagaya, dhammaanteen ina wada hagaya, waxa weeye we are together Somalilandarnimo. Dhiig iyo dheecaan baynu u shubnay sumcaddeena adduunyada saynu u badbaadino, dowlad hadaf leh aynu u keensanno, ku qasabno wixii qalada ka qabanno, dowladaan qabiil ku salaysnayn baynu doorkan rabnaa. Taan u dagaalamayaana taa weeye, dowlad Somaliland aynu rabnaa oo xula. Shalay xal bay ahayd Cabdiraxmaan reerana dowladahoodii xaafadahoodii bay kasoo dhiseen. Ninkaynu maanta dhisaynaa waa nin tugada Somaliland. Taan iibinayno ee aanan suuqa dhigayno waa Somalilandarnimo, waa haybadeenna iyo ummadeenna. Si markaa madaxweyne aan cuqdadaysan inoogu iman uu yidhaahdo Somaliland baa ku dhisatay, wixii lagaa rabana ugu dhaqaaqo, waa hadafka.
Gurinaada gobonimo.
Sharaf iyo karaamo. Ninka MMJ da sii siino si uu isna hadda ha MMJ ma joogtaa? Odayg waa seexday, MMJ ma laha. Waay caaqil, salaamullaahi, caafimaad san iyo cimri dheer iyo kulan dambe caaqil. Salaamullaahi calaykum, sharaf iyo karaamo. Ha, caaqilka waa fasaxayna, waa ku sii salaamayna caaqil, aad iyo aad.